Dalka Sacuudiga ayaa markii ugu horreysay waxaa lagu iibin doonaa maandooriyaha khamriga. Warbixinteena ku eegi doonaa. Dalka Sacuudiga ayaa hase yeeshee ka caaganaa khamriga ama sidoo kale maandooriyaha. Maandooriyahan ayaa la sheegay in magaalada Riyaad meherado u gaara looga furi doono. Hase yeeshee Sacuudiga ayaad mooddaa inuu xalaashanayo maandooriyaha khamriga oo ay sheegeen in meherado u gaara loo furi doono. Diblomaasiyiinta ayaa sidoo kale maandooriyahan cabbi doona ee warbixinteena ku eegi doonaa. Page-ka follow sii, muuqaalkana noo share garee. Sacuudi Carabiya ayaa sheegay in magaalada Riyaad laga furi doono dukaan lagu iibiyo khamriga, kaasoo laga iibin doono dad lasoo xulay oo aan muslimiin hayn. Waana markii ugu horreysay ee la furo in ka badan 70 sano. Macmiishu waxay ka koobnaan doonaan oo keliya shaqaalaha diblomaasiyiin ah, kuwaasoo sannado badan keenayay karatoomo oo xidhxidhan oo loo yaqaano boorasooyin diblomaasiyadeed. Saraakiisha Sacuudiga ayaa sheegay in dukaanku uu ka hortegi doono ka ganacsiga sharci darrada ah ee khamriga. Mamnuuciddu waxay ahayd sharci tan iyo sannadkii 1952-kii, kadib markii mid ka mid ah wiilasha Boqor Cabdicasiis uu isaga oo sakhraasan toogtay diblomaasi British ah. Dukaankan cusub ayaa ku yaala magaalada Riyaad, dhanka galbeed ee bartamaha magaalada, sida lagu sheegay macluumaad dukaankaasi khamriga lagu iibinayo ku saabsan oo la baahiyey.